Qolkii hoteelka uu ka deganaa magaalada Muqdisho laga soo saaray egas xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan.
Waa tahay daawadayaal, sidaad hadda muuqaalka ka arkaysaan, xarunta warqabadka ee telefishinka Sky Cable TV waxaa soo gaadhaya war sheegaya in Alla naxariistii jannaha ka waraabiya xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa golihii hore ee shacabka ee Soomaaliya maanta lagu dilay amabase lagu khaarijiyey magaalada Muqdisho. Sidaynu la wada soconno daawadayaal, amase muuqaalka ka muuqda, waxaa meydka marxuumka soo dejiyey oo gaadhiga ambalaaska saaraya dad shacab ah oo iyagu u gudbinaya xarumaha caafimaadka ee la dhigo qofka meydka ah, si amabase baadhitaan lagu sameeyo amabase la hubiyo. Wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dilka xildhibaanku ay ka dambeysay kadib markii la ogaaday inuu xildhibaanku uu ka hayo xog ku saabsan dilkii dhowaan ka dhacay magaaladaasi ee Alla naxariistii jannaha ka waraabiye lagu dilay marxuum Cabdinaasir. Warar kale oo aanu helayno ayaa iyaguna waxay sheegayaan in marxuum xildhibaan Axmed Aadan cunto uu cunay sun loogu daray si uu u geeriyoodo amabase loo khaarijiyo oo aan loo helin wax xog ah oo ku saabsan dilkii ka horreeyey ee loo geystay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo isaguna halkaasi dil foolxun lagu geystay. Maalimihii u dambeeyey, amaba saan idhaahdee toddobaadkii u dambeeyey, magaalada Muqdisho waxaa ka jiray dilal kala duwan oo fool xun oo loo geysanayo dadyoga kala duwan ee kasoo jeeda Somaliland ee halkaasi ku sugan. Taa beddelkeeg waxay keentay in dadweynihii kala duwanaa ee ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ee kasoo jeeday Somaliland iyagu ay soo food saarto cabasho xoogan amabase baqdin aan idhaahda ay u baqayaan nafahooga iyo welibana hantiyahooda kala duwan ay halkaasi ku leeyihiin, maadaama ay la xidhiidhinayaan in maalmihii u dambeysay amabase toddobaadkan u dambeeyey ay dilal foolxun ka dhacayaan magaalada Muqdisho, iyadoo aanay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud aanay wax wara ka soo saareen dilalkaasi ka dhacaya maalmihii u dambeeyey Muqdisho, iyadoo lagu beegsanayo dadyow gaar ah. Daawadayaal, wararka kale Sky Cable TV helaya waxay sheegayaan in xildhibaanadii kala duwanaa iyo welibana mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iyagu halkaasi xilka ka hayay Soomaaliya ay iyagu qudhoodu ay nafahooga baxsad la galeen, maadaama dilalkan foosha xunla ay soo badanayaan oo xildhibaanada iyo mas-uuliyiintaasi ay naftoodii iyo welibana awlaadoodii ay ku aamini waayeen magaaladaasi ay ku sugnaayeen ay xilalka ka hayeen.